Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suurat alcankabuut. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa yaxmilunna, gaaladu way qaadi doonaan, ahqaalahum, culaysyaashooda iyo dembigooda, wa ahqaalan, dembi kalena way qaadi, maca ahqaalihim, koodaa hore loogu daray culayskoodaa hore. Walayus'alunna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa la weydiin doonaa oo laga xisaabin, camaa kaanuu, wixii ahaan, yaftaruuna, kuwa abuurta. Been abuuradkiina waa la su'aali. Walaqad arsalnaa Nuuxan, dhabnimo Nebi Nuux waxaan u dirnay buu Ilaahay yidhi, ilaa qowmihi, qoladiisii. Fa labitha fiihim, wuu dhex joogay, dacwaddu ku faafinayay, alfa sanatin, 1000 sannadood, ilaa 50 caaman, 50 sano la, 1000 50 la. Fa akhadahum utuufaan, biyihii iyo duufaanadii iyo dabayladii baa ku habs ayaa dabaylii baa ku habsaday, wahum daalimuun, iyagoo gardarro sameeyey. Faanjaynaahu, Nebi Nuux baanu badbaadinay, wa asxaaba asafiina, iyo qoladii doonnida la raacday, ciddii doonnida la fuushanay. Wa jacalnaahaa, dhacdadaa waxaanu ka yeelay ama doonnida ah, aayatan lilcaalamiin, caalamiintoo dhan ama khalqigoo dhan wuxuu wax ku qaato. Wa Ibraahiima, nebiga la idhaahda, isagana waanu dirnay, qoladiisii baanu u dirnay. Id qaala liqowmi, markii uu tolkii ku yidhi: ucbudu Allaha wattaquuh, Ilaahay caabuda oo ka cabsada. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin fiican, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaa. Innamaa tacbuduuna min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa waxa aa caabudaysaan, awhaanan, dhagaxaan iyo sanamyaal, wa takhluquuna ifkan, been abuuradna waa samaysanaysa. Ina aladiina tacbuduuna, kuwa aa caabudaysaan, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, laa yamlikuuna risqa, laa yamlikuuna lakum risqan, arsaaqada idinma hayaan, wax afkaa saartaanoo cuntaan idinma hayaan. Faabtaguu cinda Allaahi risq, Ilaahay arsaaqadda ka raadsada Ilaahay agtiisa. Wacbuduuhu, caabuda, washkuruu lahu, u mahadnaqa. Ilayhi turjacuuna, isaga uunbaa laydin celinaya, aakhire a idin hortegi doontaanoo idin xisaabinaya.